Waxaa halkan maanta noogu yimi wasiirkii xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkaasoo aanu ka wareysanaynay maadaama oo xoolaheennu ay yihiin dhaqaalaha keliya iyo ama hantida keliya aynu haysanaa ay tahay lafdhabarta ay tahay xoolaha nool. Xoolihiina imika waktigoodu uu iska adag yahay, waqti abaara imika ay ku jiraan, ayaa waxaan ugu yeedhnay wasiirka inuu nooga warramo bal halka ay ku sugeen iyo xaaladdu siday tahay, isagoo gudanaya waajibaadkii dastuuriga ahaa ee uu qaranka u hayay ayaanu ka wareysanay. Markaa su'aalaha warka uuna siiyey, su'aalo fara badan oo dhinacyo badan taabanaya xildhibaanadu way weydiiyeen, oo markaa iyagoo u muuqday markii uu wasiirku wareysigiisa sii daayey. Wasiirku warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan xoolaheenna iyo hantideenna aynu gaar aynu leenahay ayuu nooga warramay. Waana waajib inuu shaqadii qaranka u hayay inaanu ka wareysano wuxuu qabtay, wixii uu qabsoomay iyo wixii uu qaban doono futureka. Wuu nooga warramay, annaguna halkii lahayd baanu gaadhsiin doonaa golaweynihii warbixintaa uu wasiirkuna siiyey. Goloweynuhuna dee waajibaadkiisii dastuuriga buu ka gudan doonaa.
Gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida iyo guddida joogtada, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta oo bishu 23 tahay, bishii labaad 2026, waxaan halkan warbixin ku siiyey ku saabsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, waxqabadkii sanadkii ina dhaafay iyo xaaladaha ku gadaaman ee runtii iminka jira, sida abaaraha oo kale. Runtii xildhibaanada su'aalihii aynu weydiiyeyna, wixii aanu maaragtay dee aanu hayno dhan ka jawaabnay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa guddida joogtada oo runtii xilliga haddii rabadaan taa shaqadii qaranka runtii haya oo dee hawshoodii gudanaya runtii. Marka waxaan rajeynayaa kolley inaan si fiican u fahanteen baan filayaa dee wixii maaragtay aan ka wada hadalnay. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyigu, maadaama ay tahay lafdhabartii dhaqaalaha ee waddanka, ee xoolaha nooli ay dee runtii lafdhabartii dhaqaalaha yihiin, xaaladooda iyo daryeelkooda iyo runtii ilaalintooda iyo caafimaadintoodaba waxaa qaranka uga mas'uula Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga. Marka waxqabadkii sanadka runtii annagoo warbixin badan bixinay oo sanadka ku saabsan iyo wixii la qabtayba, waxaanu halkan maaragtay dee guddidaan hor keennay waxqabadkayga, hadday tahay dhinacii shuruucda iyo hadday tahay dhinacii kale waxqabadkii kale loo baahnaa sanadka aan qabanay o dhan loo baahnaa. Arrinta imika inagu cusub waa arrinta abaaraha oo runtii dee ah waxay dhahaan waa force majeure, oo dee oo waxyaalaha dee runtii dee iminka uun dee ayna inagu waxba ka qaban karin weligeed jirtay, laakiin dee laynaga baahanyay taabashaheeda iyo in maaragtay insha Allah aynu dee qaran ahaan isu tashanno, xoolaheenni badbaadadiisii hawshiisii galno runtii. Marka qaranku amba xukuumadda waxay u saartay guddi abaaraha ah. Guddidaasi wixii awooddeeda way ka howlgashay. Ilaa 3000 oo booyadood waa la qaybiyey, raashinno waa la siiyey, maxay tahay dee deegaano fara badan waa la qaybiyey. Kolba wixii awooddeena waa lagu soconaya, welina way socotaa haddii la idhaahdo. Abaarta waxaa la doonayaa in shicib iyo dad iyo cid walba laga qayb qaato. Waxaan filayaa dadku xitaa waxay isu abaabuleen reer reero. Arrintaasna runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, way fiican tahay in dadku si kastay isu abaabuli karaan ba isu abaabulaan, dadkuna ay dee maarata dee ay ka wada qayb qaataan. Runtii aad iyo aad baan idinka wada mahadnaqayaa sida fiican ee qurux badan leh waraysigu dhacay. Wariyaashana waan salaamaya.